Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadeyno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hubka dhigista dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay ka dhigayso mucaaradka ee magaalada Muqdisho ka socota oo weji kale inay yeelatay ay muuqato, iyo Macalin Mahdi oo eedeemo culus kala kulmaya mucaaradka oo sheegaya in Macalin Mahdi, Fiqi iyo Madaxaana Furan ay yihiin saddex nin oo xaalkii siyaasadda meel xun gaarsiiyey, aflagaado iyo hanjabaadna si toos ah mar kastaahi u wada. Sidoo kale beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan waxay kulmayaan Arbacada. Isla maalinka kulankan lagu soo beegay waa maalin doorasho ay ka dhacayso Koonfur Galbeed oo la rabo in madaxweyne looga dhigo Aadan Madoobe oo aan iscasilin oo weli ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Sheekh Somow ayaa si adag ula hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in laga neceb yahay culammada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca xafiisyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sidaasaa ra-iisul wasaaruhu lagu yiri. Waa arkaysin inuu ra-isul wasaaruhu u tagayay maxaafisha oo Ahlusunna Jamaaca oo dhahayo adinkaa dalka culimadiisii ah. Wamaca dalika ay kala tala kaloo gooni ah oo mabda ku dhisan oo caqiida ku dhisan oo xusul Ahlusunna la xusuleha ku dhisan ayaana xafiisyada ka socotay, ka ugu sarreeya iyo kan u hooseeya. Marka in madaxweynihii Soomaaliya dalka muu ka keenay ogtiin Sheekh Shariif daroon isqarxiisa loo diro oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre loo diro oo shacabkii la barakiciyo, mas-uuliyad darada heerkaas ah in dowladdu inta ku kacdo maslaxadii dadkii loo diray oo kula jira ra-isul wasaarihii la weeraro. Sheekh Shariif dadkii maslaxada loo diray qaarkood iyadoo la joogaan, an waa la jooga sheekh, dadkii maslaxada ka shaqeyhayan marka xabad bilaabisa Sheekh Shariif.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 9-ka bisha Juun 2026. Subscribe dhe channelkeena markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray haddii ay tahay. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qorshaha hubka dhigis ee dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho weji cusub inuu yeesho ayaa muuqata. Dowladdii waxaa lagu eedeynayaa hub iyadoo ay kusoo darsanayso hubkii kale ee la leeyahay meel baa laga soo qabtay inuu jiro, ama hubka ugu badan dowladda ay leedahay. Shalay hubkii lagu soo bandhigay Hotel Elite, ninkii iska lahaa Hotel Elite wuxuu yidhi: "Droneska anaa iska lahaa, airportkan kala soo degay, warqadii waan haystaa, dowladda isoo siisay. Markay dowladda u baahan tahayna way iga qaadataa, way soo isticmaalaan, way iisoo celiyaan. Mana aha mid isqarxisa, mana aha mid dagaal, waa mid iska caadi ah oo civil ah." Islamarkaana dowladdii waxay ka dhigtay drone isqarxinaysay ka dhigtay, uu yidhi. Dowladdii airportkan kala soo degay, wixii caddeynta waa hayaa. Wuxuu sheegay habeen kasta in airportkii meeshii Hotel Elite laga qaado agab oo dowladda ay qaadanayso oo loo soo sheegay. Wuxuu sheegay markii Sheekh Shariif lagu weerarayey Hotel Elite meel aan ka fogeyn oo guriga Cali Mahdi ah in madaxweynaha Soomaaliya loo sheegay 4000 oo askari oo ciidan mucaarada in lagula dagaalamayo degmada Cabdulcasiis, islamarkaana Cabdulcasiis ciidan mucaarad ay ka buuxaan in madaxweynaha loo sheegay ayuu sheegay, 30 jir 30 milyan haysta. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hoteelkiisa ay ka wada baxaan ciidamada, ilaa isbeddel waddanka uu ka dhaco, inuu ganacsigiisa sii xirnaan doono oo markaasi uusan furi doonin hoteelka. Horta ninkan khasaare maaliyadeed oo weyn ayaa ku dhacay. In hoteelkiisa dowladda ay la wareegto oo la yidhaahdo hubaa lagu soo bandhigay, iyaduna waxay cabsi gelinaysaa ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo dibadda ka imaan lahaa oo dalka ku sugan oo maalgashi samaysan lahaa oo markaasi waddankooda aamini lahaa. Qofka Soomaaliga ah ee hadda Nairobi ganacsiga ku leh ama Addis Ababa ganacsiga ku leh ama Kambala ganacsiga ku leh marnaba cabsi kama qabo siyaasad kastoo dhacda in ciidan lagu soo hogaamiyo meeshiisa, in taliyo ciidan meesha uu soo dhex istaago uu dhaho hoteelkan anagaa la wareegay. Macquul galma.
Sharci baa ka jira, nidaam baa jira. Nidaamka maalgashigana kolley baarlamaanka Soomaaliya waa meelmariyeen saan umalaynayo. Kolley wasaaraddii ku shaqada lahayd arrintan ee ganacsiga way aamusan tahay, wasaaraddii maalgashiga waa aamusan tahay, taas oo iyaduna muujinaysa in dowladdii ay raalli isaga tahay wax socda. Laakiin tan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo keliya saameyn kuma yeelanayso, waxay saameyn ku yeelanaysaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee waddankooda aamini lahaa ee ganacsiga maalgashan lahaa. Ganacsato waxaa jira tujaar ah oo intay isku darsadaan millions ay hoteelo waaweyn dhistaan oo beero ay dhisaan, oo berita dee haddii la beegsanayo wuxoodii xoogaa culays ayay noqonaysaa in si fudud ay iyaguna ku aaminaan waddankoodii. Marka daawadayaal, howlgalladan dowladdu Cadalle iyo Gubadle inta ka dhexeysa ciidan badan ee geysaa la leeyahay. Ciidankii in la dabageli doonaan u malaynayaa oo Cadow Uul tegay oo Cabdulaahi Maxamed Nuur ka amar qaadanayay. Dowladduna weli hanjabaaday wadaa, hub kalaan soo bandhigayna ay leedahay, inkastoo saxaafadii shalay joogtay Hotel Elite ay yidhaahdeen annagaaba aragnay oo soo sawirnay iyadoo hubkan laga soo dejinayo baabuur Probox ah oo ay isticmaalaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka horta meeshii isjiidjiida ka taagan, Macalin Mahdin waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay anagu been ma sheegeyno, hubkan waa hub sax ah, annagaa soo qabanay, mucaaradkan ka qabanay, drontan waa drone sax ah. Cabdullaahi Maxamed Nuurna waaba qirtayba, wuxuu yidhi annagaa iskale, laakiin wax lasoo xaday iyo midna ma ahayn, mid dagaal ma aha. Dowladdaana clearancegii warqadii aan ka haysanaa oo airportka magaalada Muqdisho ayaa hubkan uu si toosa uga soo degay ayuu yidhi. Dhinaca kale daawadayaal, maalinimada Arbacada ee na soo aada waxaa kulmi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka kulankoodu waxaa lagu soo beegay iyadoo Baydhabo doorasho ay ka socoto. Kulankan ujeedkiisa muxuu yahay? Marka kulankan ujeedadiisu waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi beesha caalamka uga warbixiyo meesha ay marayso arrinta doorashooyinka waddanka ka socda, markaasna uu tusayo, toos uu u tusayo doorashooyinka ka socda Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe weli meeluu isku casila aan la arkin, uu markaasi rabo inuu madaxweyne ka noqdo, mucaaradkiina iyo musharaxiintii ay diidan yihiin. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa inuu tuso dadka Soomaaliyeed in beesha caalamka ay raalli ka yihiin doorashooyinka, iyadoo doorashooyin ay socdaanna beesha caalamka ay la kulansan yihiin isaga. Laakiin beesha caalamku way diideen doorasho hal dhinac maamulayo. Waxay yidhaahdeen waa in doorasho dhammaystiran la helaa, waa in doorasho Soomaali u dhan tahay meeshan ay kasoo baxdaa. Marka in dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay isboojeynayaan ayaa halkaas kasoo baxday. Xubnaha beesha caalamka iyagiyaa sii kala qaybsanaa sida-aantooda, kuwana Madaxweyne Xasan ay la safayiin, kuwana mucaaradkay la safayiin, kuwana doorkooda ma muuqdaba oo dhexdhexaad miya mise dana kaloo gaaray wataan lama yaqaan. Kolley qof ajnabi ah oo waddankaaga kuu dhisaya ma jiro. Qof walbo oo safiir ah oo Soomaaliya jooga dan buu u joogaa. Dantaas dowladdiisa inay heshana, inay Soomaaliya dhismato iyo inay Soomaaliya burburto ma kala jecla. Qofka ajnabi ka sugaya inuu waddankiisa uu u dhisano kolley waa qof hurdaya, sababtoo ah ajnabi meeshaas xalanay ku jiraan in Soomaali islayso iyo in Soomaali wax kale horumar ay sameeyaan ma kala jecla sida la arki karo. Marka daawadayaal, kulanka Arbacada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka, dowladdu waxay rabtaa inay warbixin siiso doorashooyinka sida ay u socdaan, dastuurkii la dhammaystiray, weeraradii mucaaradka lagu qaaday, hubkii lasoo qabtay, ammaanka Muqdisho meesha uu marayo, mucaaradka iyo diidmadooda iyo waxyaabo kale ayuu rabaa Madaxweyne Xasan inuu beesha caalamka uga sheekeeyo. Laakiin dadka kale ee dowladda kasoo horjeeda waxay leeyihin beesha caalamka waa qaldanba, Xasan in lala fariisto maaha, Xasan waa madaxweyne hore leeyihin, Xasan yaan loo tegin, Xasan yaan amar la weydiinin, xataa ciidanka amar yaysan weydiinin Xasan, Xasan waa madaxweyne dhahay. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay anigu sanadaa ii dhiman, sanadkaygaas dee madaxweyneha ahay, waan maamulayaa waddanka, howluhuna waa soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya uu ku qaabilo beesha caalamka waxay ahayd markii doorashooyinka baarlamaanka miya golaha deegaanka ay ka socotay Koonfur Galbeed. Wuu u yeeray nimankii beesha caalamka, haddaad xusuusataan. Waxay ahayd maya ha waxay ahayd maalinkii la ridayey Cabdilcasiis Laftagareen, 30-kii Maarso wuxuu ku qaabilay Madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay, haddaad xusuusataan, beesha caalamka. Uu yiri doorasho qof iyo codaan aadaya, isbedelaan sameynaya. Isla maalinkaana waxaa xilka laga tuuray ninka ah Lafta Gareen oo galabkiiba waa iscasilay, waan ogeedeen. Marka halkaasna waxaa ka muuqanaysa la leeyahay in madaxweynuhu uu dhacdooyinka isku soo aad aadinayo si loogu maleeyo in beesha caalamka ay raalli ka yihiin Xasan Sheekh iyo qaabka uu wax ku wado iyo nidaamkaas oo ay beesha caalamka difaacayaan. Dhinaca kale, doorashooyinka Koonfur Galbeed waxay dhacayaan Arbacada berita ah. Marka Aadan Madoobe isaguna waa shakisan yahay, isagana waa laga shakisan yahay, waana lasii kala shakisan yahay. Aadan waxa uu xilka mar hore u dhigi waayey waxay tahaa laleeyahay Villa Soomaaliya inuu ka baqayo in ballanta looga baxo, kursiga baarlamaankiisa federaalka uu waayo, kursiga golaha shacabka uu waayo guddoomiyihiisa, kursiga Koonfur Galbeedna uu soo waayo oo meel cidlo uu soo istaago ka baqaya. Marka wuxuu rabaa kursigaas maalinka gacanta uu ku dhigo inuu iscasilaad muujiyo, inta ka horeysa uu dadka maaweeliyo. Laakiin nimankii mucaaradka ku ah waxay yidhaahdeen waa in ninkan gacan bir ah lagu soo qabtaa, waa in ninkan runta loo sheegaa, waa in ninkan sharciga uu ku dhaqmaa, haddii kale wax shaqaynaya ma laha, sababtoo ah ninkan nin dhib badan inuu yahay ayaa la arkaya. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaasay maraysaa, waa la isfahmi la-yahay meeshii Koonfur Galbeed ahayd. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa isagu waa caraysan yahay. Wuxuu yidhi nin guddoomiye baarlamaan ah kama qaybgeli uu yidhi doorashada. Aadan Madoobe waa inuu tallaabo qaadaa oo sharciga uu raacaa. Villadiina inay Aadan Madoobe wadato in qof kale ay wadato lama yaqaan, laakiin Aadanay u badantee. Xaaladaasna iyaduna waa ay taagan tahay. Villa Soomaaliyana maalinka doorashooyinkaas waxay kusoo beegtay kulanka beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan ay wada qaadanayaan oo Villa Soomaaliya ka dhici doona.
Sidaasaa ra-iisul wasaaruhu lagu yiri. Waa arkayseen inuu ra-isul wasaaruhu u tagayay maxaafisha oo Ahlusunna Jamaaca oo dhahayo adinkaa dalka culimadiisii ah. Wamaca dalika ay kala tala kaloo gooni ah oo mabda ku dhisan oo caqiida ku dhisan oo xusul Ahlusunna la xusuleha ku dhisan ayaana xafiisyada ka socotay, ka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya. Marka in madaxweynihii Soomaaliya dalka muu ka keenay ogtiin Sheekh Shariif daroon isqarxiisa loo diro oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre loo diro oo shacabkii la barakiciyo, mas-uuliyad darada heerkaas ah in dowladdu inta ku kacdo maslaxadii dadkii loo diray oo kula jira ra-isul wasaarihii la weeraro. Sheekh Shariif dadkii maslaxada loo diray qaarkood iyadoo la joogaan, an waa la jooga sheekh, dadkii maslaxada ka shaqeyhayan marka xabad bilaabisa Sheekh Shariif la taagnay oon wax badan aan ka wada hadlayna. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay kulligood u midoobaan dalka badbaadintiisa. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, la ogaado, xafiiska golaha sare Ahlusunna Waljamaaca dowladdu marnaba raalli kuma ahayn, inkastoo aan marti gelinay oo niira amaha soo dejinay. Aad arkayseen madaxweynaha sawirkiisii oo iyo ra-isul wasaaraha oo meesha ku dhigan arkayseen. Dowladdu marnaba in Ahlusunna Waljamaaca ay dad jira oo ayaku u taagan inay wixii xaqa sheegaan, baadilkan ay ka hortagaan, waxay rabeen keliya la dagaalanka argagixisada inay nakaashadaan, laakiin inay culumanimada dalkaba koox gooni u gooyaanay rabeen. Waxay rabeen inay koox gooniya fikir gooniya ay leeyihiin inay fuliyaan, diiniyan ay ka dhigaan mabda'ooda oo caqiidada ku dhisan. Taas bay ahayd. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay laba kala gartaan: in dowladnimada la taageero qofku markuu maaragtay, naxnu naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Anaga waa toosanahay, dadkaan isku hayhaa, culammadaa isku hayhaa, khawaarijtaan la dagaalaa, dadka Soomaaliyeed maanta kinta tafaruq uma ogolin. Sidaasaa madaxweynuhu nagu yidhi, sidaasaa ra-iisul wasaaruhu nagu yidhi. Waa arkaysin inuu ra-isul wasaaruhu u tagayay maxaafisha oo Ahlusunna Jamaaca oo dhahayo adinkaa dalka culimadiisii ah. Wamaca dalika ay kala tala kaloo gooni ah oo mabda ku dhisan oo caqiida ku dhisan oo xusul Ahlusunna la xusuleha ku dhisan ayaana xafiisyada ka socotay, ka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya. Marka in dulqaadkayni aan dulqaadanaynay, ilaalinta midnimada aan ilaalinaynay, dowladnimada inaan wax gaarin aan u dadaalaynay, in dulqaadkaasi ma ahayn mid keenaya saa anugu aaminsanahay, waa mid wax lagu dhisaayo, mid doqonnimo keenaya, sharaf darre keenaya inuu ma aaminsani. Laakiin waxaa yaab leh in dowladdu weli ay hoggaankeedii Xilki ka dhammaada sheeganayso, dadki ku dile, dadka ka aragtida duwan. Dowladda xilkeedu waa dhammaaday, waa in ay doorasho loo dhan yahay la aadaa oo laga heshiiyaa. Anaa kaligay magacawday iyo anaa kaligay soo baxaya, waxaan rabaa sameeyhayne meesha kuma jirto. Waxaa intaas dheer marka aan rabaa inaan iftiiniyo, aninka culamada dalkaana waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa wadajir. Hadda dhacdada ka dhacday maaratay degmada Cabdicasiis iyo Siigaale, odayaashii iyo culimmadii akhyaartii u taagnaay inaan dhib dhicin ee cawey maalin u taagnaayeen kamid ahay aniga. Horena waa idinkugu sheegay inay Ugaas Maxmuud Cali Ugaas iyo Ugaas Dhegey, Senator Dhegdheer, Xaaji Xudiin Saabey, Xaaji Maxamed Mawlid, akhyaartaas inay inta ii yimideen aan u kala dib qaadaynay, in Jenaraal Ibrahim taliya ciidanka lugta iyo gudoomiya maxkamadda iyo madaxweyne Sheekh Shariif aan u kala dib qaadaynay iyo guddiga. Waxaas aan ka shaqaynayna nabada ahayd, nabadaan ka shaqaynaynay ayaan qoonsana miya nabaddii.
Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad ila soo gaaratay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Subscribe ee channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanide.